Su-aasha saa-iilka halkan uu kusoo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dalkan joogaa muddo 4 sano ah, xaaskaygana waan kala maqannahay muddo. Maadaama aanan aadi karin, ma soo dhoofin karaa oo dalkan ma geeni karaa muxram la-aan? Haddiise airportka aan ku kulanno, dadka hortooda hab ma ku siin karaa?
Su'aala ma hayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxay idhaahdaan, waxaan caaniyo nabad ba ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahdeen. Waxaa muuqata dhaqamadii gaalada inay idinku soo dhowaanayaan. Intaad islaantaada bannaanka ku qabsan lahayd, guriga la tag. Yani shareecada islaamiga ah xishood baa layna faray, iyadoo xalaal ku ah waxa layna faray xishood iyo wanaagga inaynu ku dhaqanno iyo inaan lagu tuhumaysanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masjidka ictikaafsan ayaa haween haweentiisii ka midii u timi, dabeetana cabbaar bay u sheekaysay. Markii dambeu nebigu sii dhoweeyey, is yidhi gurigeedii gee. Kadib baa laba saxaabi ka soo horbaxeen. Markay arkeen nebigiioo gabadha la socda, isdadbeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Calaa rislikuma, waxba ha degdegina, waa aniga iyo Safiya," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma haada Allahi bay leeyiin, Ilahay rasuulkiisiyo maadaan ku tuhmaysanaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi: shaydaanku bini aadamka wuxuu ka maraa majra dam, halka dhiiggu maraa buu maraa. Inaan shaydaan qalbigiina wax xun ku ridinayo sodhan Nebi Maxamed baa gabadh la socday ayaan rabaa idin dhahdo waa taan qabay. Nebi Maxamed isagoo aan hab siinin ay isdhinac socdaan ayuu saxaabigii arkay, wuxuu leeyahy: "War waa taan qabay ee sidaa ogsoonow." Markaa mawaaqifu tuhma laysma taago, iyadoo xaaskaagiiya xishood, gurigiinna taga. Asalaamu calaykum.